Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 5ta bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 14ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Etoobiya waxaa ka soo yeeraya war weyn oo la xidhiira heshiis nabadeeda oo lagu soo afjarayo dagaallo dad badan ay ku dhinteen oo sannadihii ugu dambeeyey ka aloosnaa gobolka Amxaarada. Dhanka dalkaasi Yamanna waxaa lagu dhawaaqay dhammaadka qulqulatooyinkii iyo rabshadihii ka aloosnaa gobolka Xadramuut. Sarkaal Israa'iili ah oo ka tirsanaa guutada Jifati oo isdilay, iyadoo tusbax afka laga furay ay noqonayso tirada askarta isdilaysa sababo la xiriira cudurro xagga maskaxda ah, welwel iyo walbahaar la xiriira dagaalka daba dheeraaday ee Israa'iil ay ku jirto. Xamaas oo war culus ka soo saartay dilka Yaasir Abushabaab oo hogaaminayay maleeshiya Israa'iil ay ka aas-aastay Marinka Gaza. Ururka reer Falastiin ayaa sheegay in cid kasta oo dadkeeda khiyaamaysa ay mari doonto dhabahaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Kala daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Etoobiya, halkaasi oo uu ka soo baxayo war weyn kaasi oo la xidhiira heshiis nabadeed. Xukuumadda gobolka Amxaarada Etoobiya iyo jabhadda Fano ee gobolkaasi ayaa gaaray heshiis ay ku soo gabagabaynayaan dagaal socday in ka badan 2 sano, iyadoo tani ka dambaysay wareegyo wadahadal ah oo ay fududeeyeen ururada Midowga Afrika iyo IGAD. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa Salma Xadaadi, ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, iyo Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD. Heshiiska ayaa waxaa labada dhinac u kala saxiixay dhanka gobolka Amxaarada mas-uuliyiintooda Ariga Kabede, guddoomiyaha gobolka Amxaarada, dhanka jabhadda fallaagada ee Faanana waxaa u saxiixay Masrisha Sating. Salma Xadaadi ayaa ku tilmaamtay heshiiska bilow cusub, waxaanay sheegtay in albaabadu ay u furan yihiin dhammaan kooxaha doonaya in ay ku soo biiraan geedisocodka nabadda. Waxay xustay in Afrika ay u baahan tahay in la aamusiyo hubka lagana shaqeeyo horumarinta wadahadallada. Maxamed Cabdi Waare ayaa isna sheegay in heshiiskaasi uu muujinayo dadaalka IGAD ee xasilinta gobolka, wuxuuna yidhi: saxiixu waa uu fudud yahay, laakiin u hoggaansanaantu waa imtixaanka dhabta ah, isagoo ugu baaqay kooxaha kale inay doortaan wadahadal oo ay ka qayb qaataan nabadda. Ariga Kabedi ayaa isna sheegay in wadaxaajoodadu ay hayeen kuwo badan, laakiin la gaaray heshiis dhammaystiran. Wuxuu tilmaamay in dagaalka uusan keenin wax faa'iide ah, balse uu sababay khasaare iyo silac soo gaaray dadka shicibka ah. Waxaana ugu baaqay in la bedelo habka dhaqanka in hubka la qaato. Gaashaanle Masrisha Satinga ayaa sheegay in Fano ay go'aansatay saxiixa heshiiska kadib markii ay ku qanceen in dagaalku aanu ahayn xal, waxaana hoosta uu ka xariiqay in wadahadalku uu yahay xigmadda, islamarkaasna dagaalka ay u arkaan mid dhammaaday ayna diyaar u yihiin wada shaqayn nabadeeda. Kooxda Fano oo gobolka Amxaarada ka dhisan ayaa waxa ay soo baxday 2016kii intii lagu jiray mudaharaadyo dhallinyaradu ay wadeen, waxaana door weyn ay ku lahayd isbeddelkii dhanka siyaasadda ee ka cortay Etoobiya 2017kii. Laga soo bilaabo 2019kii, maleeshiyada hubaysan ee kooxda Fano ayaa xoog yeeshay, gaar ahaan xilligii dagaalka Tigreega, taasi oo keentay walaac dowladda dhexe iyo tan gobolka ka timida. Sanadkii 2023dii dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in dhammaan ciidamada aan rasmiga ahayn lagu dari doono talis dhexe, laakiin Fano waa ay diiday. Inkastoo ay leeyihiin awood ciidan, haddana ma lahan hoggaan midaysan kooxdu, laakiin waxay dagaallo dhiig badan ku qabtay ay la galeen ciidamada maamulka gobolka Amxaarada iyo kuwa dowladda dhexe. Gobolka Amxaaradu waxa uu ku yaal meelaha istiraatiijiga ah.
Waxaana xuduud uu la leeyahay Eritrea, Suudaan iyo gobollada Tigreega, Cafarta, Oromada iyo Bishinguuriga, taasi oo ka dhigaysa xudunta isku dheelitirka Etoobiya. Waayahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu eegno dalka Yeman oo sidoo kale la sheegayo in lasoo afjaray qulqulatooyin ka aloosanaa gobolka Xadramuut. Mas-uuliyiinta waddankaasi Yeman ayaa ku dhawaaqay in heshiis laga gaaray dagaalo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka aloosnaa. Faraj al Baxsaani oo ka tirsan golaha hoggaanka madaxtooyada Yeman, islamarkaasna ah ku-xigeenka hoggaanka golaha koonfureed ee loo yaqaano STC, ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray waxa ugu yeeray gacan ka hadalka iyo kacdoonka uu hogaaminayey Sheekh Camar bin Habriisha oo ah madaxa isbahaysiga beelaha Xadramuud. Wuxuu sheegay in bin Habriish laga saaray goobihii uu kaga sugnaa xarumaha shidaalka ee gobolka. Albaxsaani ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey isagoo tilmaamaya in tillaabadani aysan ahayn oo keliya mid amni, balse ay fariin cad u dirtay in Xadramuud laga difaaco isku day kasta oo lagu doonayo in lagu soo rogo xaalad la aqbalo oo qasab ah, islamarkaasna lasoo afjaray wakhtigii lagu cadaadin jiray hay'adaha dowladda in Bin Harish ay markaasi awood u leedahay. Bin Habrish weli kama uusan hadlin arrimahani dhacay. Tillaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan maalmo yar uun kadib markii la saxiixay heshiis ay dhexdhexaadisay boqortooyada Sacuudiga, kaasi oo u dhexeeya maamulka deegaanka Xadramuut iyo isbahaysiga beelaha uu hogaamiyo Bin Habrish, si loo dejiyo xiisadda korowsiya kacaysa. Maamulka Xadramuut ayaa shalay ku dhawaaqay in la gaaray xabajoojin damaanad qaadaysa dib u bilaabidda soo saarista shidaalka. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii shirkadda Petro Masila ay toddobaadkii hore joojisay wax soo saarka iyo sifaynta shidaalka, kadib markii isbahaysigu uu la wareegay xarumaha shirkadda ee bariga magaalada Mukalla. Tallaabada beeluhu ay qaadeen ayaa waxaa ka dhalatay cabsi weyn, gaar ahaan isballaarinta ay isballaarinayaan maamulka kumeel gaarka ee STC loo yaqaan ee goobaha istiraatiijiga ee Xadramuud. Maamulkaasina waxaa taageeraya Imaaraadka Carabta. Waay, haddaba arrintan haddii aynu wax yar dul istaagno, waxay u muuqataa in waddanka Yeman oo markii hore Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hal dhinac ahaayeen oo ay ka soo horjeedeen Xuutiyiinta, in hadda xaaladdu ay noqonayso saddex dhinac. Maxaa yeelay ciidankan Bin Habrish oo hogaaminayo ee Xadramuud qabsaday goobaha shidaalka, Sacuudiga ayaa baritaara. Ciidankan kale ee la yidhahdo STC dhanka koonfureed iyo Cadan ku badanna waxaa taageeraya Imaaraadka Carabta. Marka hadda xaaladda Yeman markii hore waxay ahayd laba qayb: dowladda Yeman ee caalamka aqoonsan yahay oo ka talinaysay Cadan iyo Shabwa iyo Xadramuud iyo Almahra, iyo Xuutiyiinta oo intan guduudan ka talinaysay waddanka, gaar ahaan Albayda, Dhamaar, Xudayda, Xaja, Sanca iyo Sacda. Ayaa hadda waxaa ku soo biiray dhinacan inay kala baxeen kooxihii ay kala taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddii marka aad qirarada eegto, Xadramuud waa bartamaha, inkastoo uu yahay gobol weyn oo ilaa iyo Mukalla xeebta imaanaya, laakiin haddana arrintan waxaa la sheegaya inay tahay arrin saameynteeda leh. Marka ma imaan doontaa in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay si toosa isugu dhacaan gudaha waddanka Yeman? Arrimaha laga hadlayo wayo khubaradana ka hadlayso. Kooxdan calankan wadata waa kooxda leedahay STC, waana kooxda Imaaraadka u taageeraya. Aad bay u hubaysan yihiin. Hadda marka waxaa la sheegay in lagu qanciyey dhinacii Sacuudigu taageerayay in goobaha shidaalka laga qodo ay ka baxaan, isla markaasna dowladda caalamka aqoonsan yahay ee maamusho. Marka xaaladda waddanka Yeman meel adag maraysa, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Maraykanka Gaza, gaar ahaan Xamaas oo markii ugu horreysay war ka soo saartay dilkii Yaasir Abushabaab oo hogaaminayay maleeshiya Israa'iil ee ka dhistay Maraykanka Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa askarta Israa'iil ee isdilaysa oo tiradu ay noqotay tusbax afka laga furay. Askari kale ayaa isdilay.
Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aanu ku hakanno qadar xayeysiin ah. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa xagga Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey tirada guud ee Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza tan iyo intii la gaaray heshiiska xabajoojinta. Dad badan waxay isweydiinayaan, ma dagaal baa socda mise nabad baa jirta? Maxaa yeelay diyaaradihii sidii bay u dulmarayaan Marinka Gaza, Israa'iil sidii bay duqaynta u wadaa. Haddaba xafiiska warfaafinta ee Marinka Gaza ayaa waxa uu xaqiijiyey in 370 Falastiiniin la dilay ilaa iyo 10-kii bishii Oktoobar, tanii markii lagu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta. Boqolaal kale ayaa lagu dhaawacay weeraradaasi. Xamaas waxay dalbanaysaa arrintaasi inay wax ka qabtaan waddamada dhexdhexaadayaasha ahaa iyo kuwii damaanad qaaday heshiiskaasi. Dhinaca kale, isla Qasa intaana ka bixin, Xamaas markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay dilkii Yaasir Abushabaab oo ahaa hogaamiyaha maleeshiyaadka la shaqeeya ciidamada Israa'iil ee Suuryada Gaza. Waxaa la sheegay in ay ahayd arrintaasi masiibo lama huraan ah oo qof kasta oo dadkiisa qiyaameeya ku dhici doonta, isla markaasna haddii uu noqdo aalad cadow u adeegsado dhabahaas uu mari doono. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay masiibada ku dhacday jaajuuskii u shaqaynaya cadowga. Waa sida bayaanka lagu yiri, Yaasir Abushabaab waa masiirka sugaya qof kasta oo khiyaameeya dadkiisa iyo dalkiisa oo aqbala gacanta guumaysiga u adeegsanaya inuu noqdo. Xamaas waxay intaasi ku dartay falalkii dembiyeed ee uu fulinayay Abushabaab iyo kooxdiisu waxay ahaayeen kuwo cad oo lagu khiyaanaynayo dadka reer Falastiin, isla markaasna la soo galay safka cadowga iyadoo bulshada iyo qaranka Falastiiniinta laga soo horjeedo. Xamaas waxay ammaantay qabiilooyinka, jufooyinka iyo beelaha ay ku abtirsanayeen Abushabaab iyo cid kasta oo ku lug lahayd maleeshiyaadkiisa, kuwaasi oo qabiilooyinku ay sheegeen inaysan ka tirsanayn. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Israa'iil baynu eegaynaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayey askarta Israa'iil ee isdilaysa. Haddaba dhacdada ugu dambeysay waxaa wax ka qoray wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegay in Thomas Adgoskas oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa guutada Jafati ee ciidanka Israa'iil uu isdilay Arbacadii, iyadoo meydkiisa laga helay jardiin ku yaala magaalada Ashdod. Adgoskas wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay aagga Gaza iyo hareeraha Gaza 7-dii Oktoobar, markii xoogaga iska caabinta Falastiiniintu weerarka ay qaadeen. Wuxuu sidoo kale ka qayb qaatay dagaaladii dhacay Abril 2024, inkastoo ciidanka uu ka baxay goor dambe. Askarigan isdilay waxaa la sheegayaa in lagu qiimeynayay habraac waaxda caafimaadka ee wasaaradda gaashaandhigga, taas oo u qiimeynaysay in maskaxda isku buuq uu kaga furan yahay. Waxaa la sheegay in la siiyey fursad markaasi ciidanka uusan kaga mid noqon, iyadoo la sheegayey inuu qaadanayay daawooyin xagga nafsiyadda ama maskaxda ah. Qoraal uu soo dhigay Facebooka ka hor dhimashadiisii ama intuusan isdilin ayaa waxa uu ku yidhi: noloshaydii waxaa la burburiyey 7-dii Oktoobar, wax aan la cafin karin ayay ahayd. Shaydaan ayaa iga daba yimid tan iyo 7-dii Oktoobar. Fadlan iska kee ilaawa oo xusuusta Thomaskii sarkaalka ahaa halkaas ku ekeeya. Anigu waxaan raadsanayaa naftaydan u baadigoobayaa nasiino. Wargeyska Haaretz waxaa kaloo uu sheegay in ugu yaraan 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ka baxeen howlaha ciidanka tan iyo bilowga dagaalka, kadibna ay isdileen sababa la xiriira dhaawac nafsi oo maskaxda oo soo gaaray. Ugu yaraan 5 booliisa ayaa iyaguna isdilay. Tirikoob rasmi ah oo ciidanka Israa'iil ay soo saareen ayaa muujinaya koror weyn oo ku aadan askarta isdilaysa laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2023. 7 askari oo howlgal ku jiray ayaa isdilay sanadkii 2024. Sanadka 2025 waxaa la sheegayaa tiradu inay marayso 21. Celicelis ahaan waxaa la leeyahay intii ka horreysay dagaalka Sanadkii askarta isdishaa waxay ahaan jirtay 12, laakiin hadda waxaa leeyahay tiradii laba jibaar ayay noqotay. Arrimahaasna waxaa ugu wacan xaaladda cudurrada xagga maskaxda, walbahaarka, saska iyo askarta dagaalka ay soo gashay oo ay arkayeen saaxiibadoodii oo dhimanaya, iyaga laftigoodii iyo qarax lala eeganaya, miinooyin, qoriga Alyaasiin oo ciidanka inta badan lagu weerari jiray, xaaladda dagaalka oo adkayd, duruufta ay ku jireen, iyo weliba sidoo kale iyagoo aaminsanaa dagaalkan inuusan ahayn dagaal amniga Israa'iil ku wajahan, laakiin uu yahay dagaal dana siyaasadeed laga leeyahay. Marka isla hadalkaas iyo buuqaas ayaa galay baa la leeyahay. Waaya, intaas bal aynu sheekadaas ku ekayno. Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay saacadihii lasoo dhaafana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay ku dhawaaqay in ka hor 25-ka bishan lagu dhawaaqi doono xilliga la bilaabayo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Maraykanka Gaza, ama ka horba arrintaasi ay bilaaban doonto. Waayahay, wixii soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.